Wacan idin ahaantiin daawadayaal, kuna soo dhawaada Aragti Wadaag oo toddobaadkan diiradda ku saari doono safarka madaxweynaha uu ku tagayo maamulada Puntland iyo Galmudug. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah Maxamed Cabdi Maxamed oo ah gudoomiye ku-xigeenka ururka UDPU iyo Cabdulaahi Ibraahim Saalax oo ka faallooda arrimaha bulshada. Kusoo dhawaada marka hore labadiina barnaamijka Aragti Wadaag, waan idinkaga mahadcelinaya waqtigiina aad siisaan. Ugu horeyn, Cabdulaahi Ibraahim, 16 cisho yuu qaatay safarka madaxweynaha. Ma safar qorshaysnaaba muddadan inuu qaato, mise waa un duruuf markaa jirtay baa keentay yani muddada safarka inay sii dheeraato?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, Xamraawi. Horta qorshaha markii hore madaxweynaha uu ku baxay wuxuu ahaa qorsho degan oo 10 maalin inuu safarkiisa ku tago, laakiin waxaa moodaa inay howlaha ka jiro dalka ama meelaha uu tegay madaxweynaha awgeed in uu waqtigii uu inuu duruuf timaada darteed inay ugu darsoontay maalmo kale oo dheeri ah, taasi oo keentay marka shacabkii oo macnaha aad u fara badan iyo howlaha waddanka yaalo iyo gobollada iyo deegaanada uu tagay oo xaalado badan oo wax badan in laga qabto u baahan ay ka jiraan.
Marka safar 10 cisho loogu talagalay qarash baa ku kordhay, waad dareemi kartaa yani muddo 6 cisho ah.
Qarash baa ku Kordhaayo, waxaa ku kordhaayo waqti baa ku kordhaayo. Ninka dalka ugu sarreeya madaxweynihii waaye, maadaama 10kii beri ay ku yaraatay isagoo howlo badan dalka ay jiraan in loo qabto u baahan oo madaxweynihii u baahan yahay inuu dalkii xaruntii waddanka laga xukumo magaalada Muqdisho oo dib ugu soo noqdo, ayaa haddana waxaa keeni weysay ama suurtagal noqon weysay in bulshadii Soomaaliyeed oo u yahay madaxweynaha in ayaga oo qanacsaneen ama aan yacni waxyaalaha inay ka hadlaan ay rabaan urkooda ku jiro ama meelo badan oo waxyaala oo tabanayan dadka dib u heshiisiin u baahan awgeed, culimmadii iyo siyaasiyiintii, shacabkii oo dhan ay ka codsanayaan madaxweynaha inay habeen walba meesha uu tagay inay habeen iyo laba iyo saddex uu seexdo meesha uu u qorsheeyay inuu hal habeen seexdo meelaha qaarkood uu kasii tago, ayaa waxay suurtagal noqotay in qaarkood laba habeen ay seexdaan ama saddex habeen la gaaro. Taasi ayaa ku kaliftay marka inuu madaxweynaha uu waqtigiisii waqti ka dheeri ugu darsado.
Waa mahadsantahay, Xadraawi. Suu hadda walaalkay sheegay, madaxweynuhu safarkiisa wuxuu ahaa inuu 10 beri uu ku qaato. Waxyaalaha jira oo ka jira gobollada, sida hadda Galmudug oo kale oo hadda uu muddo badan uu joogay, waa meel aad iyo aad ay macnaha dad bulsho badan oo dhibaatooyin badan ay soo gaareen ay ku noolaayeen, dib u heshiisiin badan u baahan, horumar badan u baahan. Meeshuu u qorsheeyey hal hameen inuu ku hoydo, waxay ku qaadatay inuu ku hoydo ama uu joogo laba hameen, saddex hameen, maadaama barnaamijku uu ahaa u baxay madaxweynuhu dib u heshiisiin, dadkii oo heshiin oo aan si reality oo dhaba oo aan faraxsanayn inuu ka soo kaco ayaa ku cuslaatay madaxweynaha.
Okay, safarka Cabdulaahi Maxamed wuxuu ka dhawaajiyey inuu ama in dib u heshiisiin ay tahay. Waan usoo noqon doonaa dib u heshiisiinta. Dad badan waxay ku dhaliilayaan in safarka yani socdaalka nabadda uu noqday marka Galmudug un loo soo gudbo, inta Puntland la joogay waxyaabo kale iska ahayd. Puntland aan ku horeyno qiimeynta yani safarka madaxweynaha. Safarka madaxweyne oo joogo Puntland waxaa jirtay xaalado siyaasadeed oo Puntland iyo Somaliland kala dhexaysay. Madaxweynaha nooca ma arrintaana kamuunan hadlin, yani si toosna muusan soo fargelin. Garowe uu joogay oo Tukaraqna waxaa yani colaado kale ay ka socotay. Islahayd yani ujeedka madaxweynaha oo Garowe ama Puntland guud ahaan uu u tagay inay ahayd un nuzha ama fasax dalxiis ah, ka sokow in culeys siyaasadeed oo asaga haystay uu iskaga soo dejinayay, laakiin safar socdaal nabad ah haba yaraatee uusan ahayn.
Walaal, lama oran karo in madaxweynaha ayaa dalxiis u tagayay meeshaas oo Galmudug ama
Puntland.
Puntland. Waxaan oran karnaa dib u heshiisiin ayay ahayd, maxaa yeelay dalkani 27 sano iyo wax ka badan ayuu dhibaato ku jiray. Galmudug marka la tegaayo iyo markay Puntland kala tahayna labay kala tahay. Galmudug iyo marka la yidhaahdo Puntland way kala baaxad weyn tahay, because dowladda Soomaaliya oo jirinaya Puntland jirtay dowlad marka sharcigeeda xataa marka la dastuurka la yidhaahdo, dastuurka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya federaalka iyo midka dowladda Puntland waxaa horreeyay kan Puntland. Marka waxaa moodaa Puntland inay waxeeda istaraatiijiye iyo protocol nidaam uu jiro oo waxooda ay kusoo dhammaan karaan si macnaha dowladaysan oo sharciyeysan. Madaxweynaha markuu tegayay wuxuu ka bilaabay Garowe, wuxuu aaday Qardho, wuxuu tegay ilaa iyo Carmo meesha ciidanka lagu tababaro.
Ilaa ay Boosaaso u tagay oo xarunta ganacsiga Puntland ah. Shacabka Soomaaliyeed oo halkaa joogana ma aha shacab kan Muqdisho joogo iyo kan Puntland joogo, waa dad aaminsan inay isku mid yihiin. Waxaa jira marka carqalade oo dhinaca xagga dekedda ah ay kala hadleen madaxweynaha dadka ganacsatada ah.
Midda dekada waan usoo noqon doonaa, laakiin waxaan rabaa
Barnaamijka marka wuxuu ahaa mid dib u heshiisiin loogu talagalay oo bulshada loogu talagalay.
Halkaas haddaan ka dhex galo, walaalkay.
Yaa la heshiisiinaya waay Puntland oo su-aasha aan rabo waxay tahay, warka adaa ku watee, Galmudug waa sax, yani dad baa la heshiisiinayo, yani dib u heshiisiin ama yani safarka.
Waxaa la heshiisiina waxaa ka mid ah Galmudug iyo Puntland naftirkeeda, because waxaa jiro Gaalkacyo ayaa jirtay inay isla degan yihiin Puntland iyo Galmudug. Waad ogtahay Gaalkacyo waxaa ka jiray sanado badan qad cagaaran ayaa yaalay, dhagax fara badan ayaa yaalay. Waxay ahayd marka muhiimadda Gaalkacyo ayaa horta focuska ugu weyn oo reer Puntland iyo reer Galmudug inay isdhexgal sameeyaan oo laga qaado qadka cagaaran oo dib u heshiisiin dhab ah laga sameeyo. Tan madaxweynaha uu raadinayo mana ahan madaxweynaha naftirkeeda inuusan ka hadlin arrinta kale oo hadda kasoo cusboonaatay ee Somaliland iyo Puntland. Wuu ka hadlay madaxweynaha, wuxuuna u xilsaaray, dabcan dad baa u xilsaarnaa oo Puntland ka mid ah, ayagana kala hadlay. Waxaanaan aaminsanahay inuu mar walba dadka dhiigga Soomaali, labada dhinac waa Soomaali, inay uu badbaadinayo ama uu ka hadlay in dagaal sidiisaba aan lagu degdegin. Waxaana la wareegay dadka siyaasiyiinta Puntland iyo odayaasha dhaqanka oo markaas halkaas joogo. Ilaa haatan wax dagaal noo soo bilaabanaya aaminsana oo lagu dhex jiro. Madaxweynahana muhiimadda u tegay meesha waa isweydaarsi iyo isdhexgal arrimaha bulshada iyo dhinaca oo siyaasadda iyo dib u heshiisiin dhab ah, maadaama Soomaaliya ay wax badan ka jiraan. Taas waay midda uu madaxweynaha halkaa u tegay. Ma oran karno marka dalxiis ay ahayd, because wax badan oo badan oo badan ayaa hadda haddii la yidhahdo xataa waqti fara badana la sii siiyo, waxyaalo badan aan waqti badan kusoo dhammaan karina jiro u baahan in
Laakiin waxa la taaban kara ee madaxweynaha Puntland oo kala soo hooyday maxay tahay? Tukaraq dagaal baa ka socday, wuuna joogay. Sooli sanaga xuduudii waxaa yani siyaasi u cakirneed oo yani xataa labada maamul waxay qarq u saarnayeen yani inay food isdaraan oo dagaal la wada galo. Dekadii Boosaaso weli meeshay taagan tahay. Maxaa is leedahay marka yani cala alaqal yani madaxweynaha Puntland waxbuu kala soo hooyday aan ka ahayn garoonkii Garowe?
Madaxweynaha wuxuu kala soo hoyday maamulka ee Puntland, wuxuu ku dhiirigeliyey maadaama hadda uu macnaha weerarku uu ka yimid dhanka Somaliland, wuxuu ku dhiirigeliyey inaysan dhacda ayaguna aysan ka suubin dhacdada ka dhacday Tukaraq, dib u heshiin uu soo yahay. Maxaa yeelay hadday dhacda ka suubin lahaayeen oo weerar kale ka dhici lahaa meesha taag, waxaa dhici lahayd iska hor imaad ama waxaa ka dhici lahaa dhibaato bini'aadanimo. Sidaas awgeed madaxweynuhu wuxuu usoo xil saaray guddi qiimeeya arrinkaas, xalliya khilaafaadka ka jira meesha Tukaraq. Taasay ahayd midda.
Marka ma is leedahay yani cala alaqal guddigii loo xilsaaray hadda Tukaraqa xiisadeeda waxaa weli way sii socotaa? Yani waan dareemi kartaa yani maalintii 30 gaari yani labada dhinac u kala goosho oo Puntland iyo Somaliland ah.
Ilaa iyo hadda saad og tahay, waxa waaye wax ka dhacay Tukaraq maalinkii koowaad waxaan hayno hadda ka dhacay ma jiraan.
Laakiin xiisadii
Waxa xiisadii iyo dhiiladii way jirtaa, laakiinse waa la xakameynaya. Guddigu u xilsaaray madaxweynuhu ayaa si joogtaa ugu guda jira si xiisadaas ay u dumin lahaayeen oo macnaha ay xiisadaas usoo laabanayso noqon gacanka hadal ay noqoto afka hadal ay mis lagu wada dhameeyo Tukaraq iyo sheegashada Puntland iyo Somaliland. Madaxweynuhuna guddi u xilsaaray arrinkaas.
Taas haddaan
Magaalooyinkan Baran iyo ayaga laftarkooda waxaa yani iyo
Taas haddaan aan walaalkii asaga ku watay aan dhex galo, Tukara horta waa arrin waxay ahayd oo si kedisa ku timid. Somalilandana marka hore dagaalka ama soo qaaday ama weerarka marka hore soo qaaday, iyadoo sheeganaysa xuduudadeedii ay la lahayd dalkaasi inay qabsan doonto. Waxaan ognahay dagaalo fara badan iyo Laascaano iyo meelo badan iyo inay Somaliland kusoo duushay, intaasna wax jawaab ay ka bixinin Puntland. Waxaa sabab u ahaana waxaa waaye dowladda federaalka ah oo mar walba Puntland ay ka dambeyso ay tahay dowladda ay hoos joogto, because waa federalism, waxayna ku joogtaa dowlad goboleedka ka midka ah dowladda federaalka Puntland.
Laakiin madaxweynaha oo joogo hadallo siyaasadeed oo la isdhaafsanaya way jireen oo xiisadda sii kicinaya.
Dabcan way jiraan, wayna jiri karaan, because waxaa waaye laba maamul ayaa wax ka dhexeeya, waxa ka dhexeeyana waa dhul oo deegaan ah. Cidba sidai rabtaa u sheegato, laakiin waxaan oran karaa hadda waxaa ku gacan yacni ku qaldan, ani markaan aragtideeda soo dhibto, waxaa ku qaldan Somaliland, because Somaliland Wax badan bay soo socotay, soo socotay, ilaa markii dambe waxay rabtaa inay Garowe timaado, ay tiraahdo xuduudkii Garowe ayuu ku egyahay Soomaaliya. Puntlandna markaas waxay ictiqaadaysaa inay maamul goboleed yihiin, kuwana maamul goboleed yihiin, awood in la isku sheegtay ammaanayso. Ilaa haatan marka Puntland waxay ku samreyso ama ay ka dambeyso waxaa waaye aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo mar walba u yimid meesha nabad in lagu shaqeeyo. Arrintan Puntland markii la Garowe ka tagayna waxay ahayd airboortka wuxuu kusoo aaday safarka madaxweynaha, janis ay u noqotay inuu furo. Ilaa haatana waxaa waaye wadahadalkii iyo dib u heshiisiintii dalka dhinac walbay ka socotaa. Maxaa yeelay tuuladan ama deegaanka hadda laisku haysto weli wax xabada kama dhicin. Ciidamo fara badan oo Puntland aa tegay, ciidamo fara badan oo Somaliland aa jooga, waa la ishor fadhiyaa. Laakiin haddii wadahadal ku jirin halka, waxaan u maleynayaa mar hore ay xabadda bilaaban lahayd. Laakiin waxaa muuqato in wadahadal dhinac walba ah, xataa beesha caalamka ay ku jiraan, sababtoo ah waxaa saaka soo Khaatumo State oo dhehayso Soomaaliya oo dowladda federaalka hasoo faragelin ku sameyso maamulka dagaalada halkan ka dhacay.
Asaa ku wata walaalkay meeshaas.
Marka waxay u oranayaan waxa waaye waxay ogyihiin inay jiraan waxyaalo fara badan oo halkaas iyo dib u heshiisiin oo ka jiro.
Okay, marka Maxamedow, yani safarka haddii uu yahay safarka nabadda, soo madaxweynaha ma gudbooneen halka Garowe iyo Boosaaso iyo Qardho iyo meelahaas uu ka tagi lahaa inuu tago xuduudii Somaliland iyo Puntland oo Sool iyo Sanaag ah, oo bulshada meeshaas degan oo nabad ka dhex dhaliyo cala alaqal, yani hadduusan asaga tegi karin xataa Si kale un loo
Waa mahadsan tahay. Sidaa og tahay Xamro, madaxweynuhu waxa waaye waa madaxweynaha Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Somaliland sidaa og tahayba ayaantan waxay dhahaysay waxaan nahay gooni isku taag. Marka isaga xalka Somaliland ta Puntland waa uu geli karaa, laakiinse midda Somaliland macnaha ayagu hadda waxay leeyihiin annagu waxaan nahay dowlad u istaagtay goonideeda. Marka sidaas ayuu guddi ugu xilsaaray ka mid ah macnaha Soomaaliya oo xiisadan dumiyey. Marka xiisadan la dumiyey kabacdiina dib u heshiisiinta halkaa laga sii bilaabo. Haddaan taas Tukaraqa xagga uga soo gudubno, waxa waa madaxweynaha socdaalkiisu saddex siyaabood buu macnaha qaabilsanaa. Ko horta wuxuu ahaa saanka nabadda, laba wuxuu ahaa macnaha socdaalka nabadda iyo dib u heshiisiinta bulshada iyo horumarka gobollada. Haddaan hal ugu istaago, waxa waaye madaxweynuhu wuxuu ku horumaray Garowe, bulshadii oo og tahay iyadoo ay ka jirin macnaha marka nabadda aan ka fiirino, iyadoo aysan ku faanayn ciidamada shisheeye waddankeena jooga oo dhan amnigaan sugnaa, iyadoo aysan joogin ayaa madaxweynuhu waxaa kusoo dhaweeyey maamul goboleedka dowladda Puntland. Shacabkii iyo macnaha dowladdii oo wada jirtaa si talantaali ah oo qof iyo shacab uu ku gacan qaadayo madaxweynuhu ku dhex maray. Waxay ahayd barnaamij aad iyo aad Soomaaliya ugu faani karto. Horumarka haddaan kasoo taabano, garoonkii weynaa ee Garowe ayuu xariga ka jaray. Markuu tegey Boosaaso oo xarunta ganacsiga Puntland, iyadana sidoo kale wuxuu macnaha xarig ka jaray oo xagga horumarka ah garoonkii. Markuu soo baxay oo yimid magaalada
Okay, marka horumarka adaa ku wata Gaalkacyo inoo dambeysa, laakiin isla Boosaaso waxaan ognahay dekadda inay xiisad ay ka taagan tahay, haddana ay ku dhowdahay inay howlgab ay noqoto. Madaxweynaha marka ma isleedahay yani cala alaqal yani safarka wax si yani qoto dheer oo loogu kuurgalay deegaanada qaar mayna jirin?
Ma is dhihi karo. Waxa waa dekada hadda saa ogtahay, dekedan magaalada Muqdisho markii ay lagu wareejiyey shirkadda hadda haysata ee Alberi, waxaa ka yimid buuq aad u fara badan oo shacabku ay kala sheegayaan xagga waaye ama xamaaliga ahaado ama magaciisiga ahaado. Waxayna hadda ku dhamaatay waxa waaye si wanaag aho magaciisi iyo horumar aho, dowladdana ay dhaqaale ka soo gasho, shacabkuna ay dhaqaale ka soo galo.
Laakiin doodii oo taagan unbaa la duudsiiyo saas lagu marsiiyo.
middaa hadda Midaan midaan Muqdisho lama duudsin.
Muqdisho,
Waxa waaye waxaa ka jiray
shaqaalihii meesha laga eriyey ayagoo xuquuqdoodii dalbanayo, yani bulshada ka cabanaya.
ayagoo Shaqadoodii ayagoo shaqo waa jirtaa dhaliilahaas oo shaqooyinka ayagoo dalbanaya laga ceshay, laakiinse ilaa hadda dowladdu waxay ku jirtaa oo wasiirka dekedaha ugu horeeyo inay macnaha waxyaalaha oo meesha ka jira ay saxan. Laakiinse midda Puntland waxa waaye hadda shirkad cusub baa lagu wareejiyey, kambani cusub baa lagu wareejiyey, dad macnaha iyagu si gaar ah u daneynaya in ayagu ay macnaha dekada u isticmaalaan ay ka dhexeysa ummadda Soomaaliyeed ayaa xoogaa cabasho iyo bulsho kicin ku jiray. Madaxweynuhuna wuxuu macnaha ku dhiirigeliyey dadkaas inay macnaha ay bareesha ka dejiyaan, waxaana ummadda Soomaaliyeed wada leedahay, ummaddana ay ku wada filan tahay.
Taasi waa haddii aan wax ku daro, waxaan oran karaa madaxweynaha waxa uu waqtigiisa dheeriga uu u darsaday ama ku qasbay inuu waqti dheeri meesha kusii joogo waxyaalaha sabab ay kamid tahay dib u heshiisiinta.
Haye.
Because waxaa waaye waddankani aad buu dhibaato fara badan ugu soo daalay. Shacabka meesha joogana waa dad raba dowladnimada, waxayna heleen madaxweyne maanta dhex maraya. Dib heshiisiinta markuu leeyahay madaxweynaha, la leeyahay safarkan waa safarka socdaalka nabadda, waxaa loogu talagalay wax walbo isla maalinta inta asaga u socdo madaxweynaha horta laguma dhamayn karo.
Akiid طبعا.
Laakiin waxay u baahan tahay in wax walba xaalad yacni siyaasadeed iyo xaalad dib u heshiisiin ayadoo la fiirinayo, madaxweynaha uu sameeyo guddiyo meelaha u baahan yahay. Hadduu shir deg deg kula qabto, shirkaas guddi ka soo saaro oo yidhaahdo howshaas iyo howshaas howshaas waxa u xilsaaran guddigaas, waxaana kasoo bixi doona amaro kale iyo hadallo kale oo siyaasadeysan iyo wixii kale oo nabadeysan oon dib ula noqon doono dalka magaalada Muqdisho, kadibna guddigaas aan ka sugayno warbixin. Marka Turako waxaa waaye waa degmadaas hadda la isku haysto. Waxaan aaminsanahay ilaa haatan saacaddan la joogo madaxweynaha inuu guddi u xilsaaray, uuna rajeynayo inayn dagaal ka dhicin, xabadna ka dhicin, wiilna ku dhimanin, bulshada shacab meesha ku noolna ayna qaxin, xoolaha iyo dadkaas noolna ay nabad ku wada daaqaan dalka. Waana wax macnaha weligeedba Soomaaliya ay ku nooleed, ay iskula joogeen deegaanada. Marka madaxweynaha marka mar kasta wuxuu fooska saarayaa ama focuska uu saarayaa in dadka wada nool oo Soomaali isla ah, because waxaa isla jooga waa Soomaali. Ingiriis iyo Talyaani iyo Ruush islama joogo. Waxaa isla jooga waxa waaye waa dad Soomaali ah, waa dad isla dhashay, waa dad isqabo, waa dad xidid ah, waa dad. Marka aragtiyada kala duwan oo yaryarka ahna waxay u baahan tahay si maskaxaysan, aqliyaysan, academic ahaan in loo kala shaandheeyo, cid walbana lagu qanciyo waxa ay rabaan. Marka taasi ayaa waxay suurtagal u noqonaysaa madaxweynaha inuu jaanis fara badan uu ku lumiyo ama ku kaliftay inuu waqti badan safarkiisii oo dheeraa oo 10-kii beri ugu talagalay inuu maanta 16 iyo 17 sii marayso inay ku noqoto, si uusan ugu soo tegin bulsho cabanayso. Jubbaland marka Galmudug marka la Jubbaland, Puntland, waxaan oran karaa shacabkeeda si fiican madaxweyne usoo dhaweeya, si fiican oo ula qayb qaatay aad iyo aad, isagoo ayagoo jeceluna kasoo tegay, si fiican oo isu sugootiyeen.
Okay, soo dhaweynta ka sokow, madaxweynaha ma u kuurgalay baahiyaha ama gaarka ay leeyihiin shacabkaas?
Ha, wuu u kuurgalay oo wuxuu u kuurgalay dekeda ka mid ah, dekeda Boosaaso, maadaama lagu wareejiyey kambanigana Imaaraadka ah, ganacsatadii iyo weliba shacabkii soo reer Puntland way kasoo horjeestay arrintaas ayada ah. Madaxweynahana waxaa shir la yeeshay ganacsatada iyo arrimaha bulshada, waxayna diideen bataatan bay inay dowladdan Imaaraadka ay dekedana la wareegin, dekedana ay tahay deked Soomaaliyeed. Dowladda federaalkana wax macnaha ay og tahay inaysan ahayn bayba ka warrameen. Qaarkood ay dhaheen madaxweynaha su-aalo weydiina yidhahdeen naftirkeeda.
Okay, marka baahidii shacabka oo ah in Imaaraad meesha aan lasoo gelinin oo dekada aan loo gacan gelinin, maxaa keenay marka madaxweynaha inuu saxiixo ama uu ogolaado in dekad Imaaraadka lagu wareejiyo?
Yacni Imaaraadka
Say ugu tarjumaya marka arrintaas baahida shacabka?
Shacabka waxay u tiri, shacabka naftirkooda way kala qaybsan yihiin. Dadna interestigooda qaaska ay waxay ka arkaan inay Imaaraadka u ron yihiin dekedan la dhisayo. Waxyaala maxaa laga dhaadhiciyay fara badan oo dalka horumar u ah. Horta dekeda haddii la dhisaa, dekeda Soomaaliya iskale mar walba, Imaaraadka ma laha. Waxaan oran karaa shacabka Soomaaliyeed dekeda Muqdisho hadda dad badan way ka shaqala-aanay ku noqdeen, laakiin shacabka iyo ganacsatada iyo khatartii badneed oo faraha badneed way yaraatay, oo hadda waxaa waaye ganacsi standardka sida dekedaha ama caalamiga ah ayay wax ugu soo degaan. Awalna baabuurka dekeda kasoo baxo meel walbuu ku gadoomi jiray oo dhibaato badan, khasaaro badan baa ka jirtay.
May haddaan waxoogaa isdul taagnay, yani dekada Boosaaso waxaa cabsida ay ka jirtay yani inay noqoto sida dekada Berbera oo kale, yani cabsida noocaas oo kale jirtay oo laga baqay in Imaaraadka uu ku baaho xeebaha Soomaaliya.
Cabsi badan ay jirtay, uu ku baaho Xeebaha Soomaaliya. Ayaga oo dantooda fiirsanaya islehayeen binawali Cali meesha la dhahayo dekeda oo Imaaraadka xarunta u ah oo la yidhaahdo Walad Cali, oo centerka Africa iyo dhinacaas oo dhan dekedaha la iskaga goosho, ayay waxay Soomaaliya ay dana qaas horta way ka leeyihiin Imaaraadka. Ani fikirkayga waxyaala aan macnaha aan kasoo horjeedo Imaaraadka inuu dekedaasi hadda lagu wareejiyo, aniga Cabdullaahi ahaan ma taageersani, because anaga waxaan leenahay dal ganacsataan leenahay, in halka kambaniyaasha investment waa la sameyn karaa haddii loo fiiriyo. Anaga uma kuurgelin oo hadda documentiga dekeda Boosaaso lagula wareegay ilaa iyo hadda ma oran karo ma inaan akriyo ama qaabka lagu wareegay, constitutionka sharciga lagula wareegay oo lagu sixi ilaa hadda ma arkin. Haddaan arki lahaana wixii ku jiro waan kala saari lahaa. Laakiin khaasatan Imaaraadka marka la yidhahdo, dowladda Imaaraadka Waxaa moodaa dalka inaysan macnaha horumar fara badan aysan ka rabin.
Okay, Imaaraadka
danaheeda qaaska keliya ay fiirsanayso.
Imaaraadka xagga inooga dhig, isla kuurgalkii un baan ku jirnaa. Bulshada Sool iyo Sanaag waa bulsho aad u dhibaataysan, yani laba maamulna ay u dhexeeyaan, labada maamulna mid mid kale uu doonay in goboladaas uu kusoo biiriyo, yani goobaha asaga uu ka taliyo. Sidee marka yani safarka madaxweynaha uu kuurgashay ama uu madaxweynaha uu kuurgalay yani cabashada meelaha ka taagan?
Waxa waaye madaxweynuhu cabashada ka taagan wax ugu kuurgalay waxa waaye, sida og tahayba, Sool iyo Sanaag waxaa ka jira maamul kale oo la dhihi jiray Khaatumo State. Khaatumo State heshiis wuxuu la saxeexday maamulka Somaliland oo madaxweynaha ka ahaa Cali Khaliif Galaydh. Sidaas awgeed ay hadda Somaliland ataaga usoo wadaaho, macnaha ay u rabtaa inuu qabsato goboladii Sool iyo Sanaag inta ay reer Khaatumo ka talinayeen. Marka shacabka waxay u arkeen waxa waaye madaxweynuhu hadda meeshaas kuma yeelan karo macnaha saameyn gooniya suu mana uu tegin oo macnaha kormeerka hadda uu suubiyey ama
Sabab soo dhul Soomaaliyeed Soomaaliya in la nabadeeyo u baahan.
waa dhul Waa dhul Soomaaliyeed, laakiinse weli limitkii laga rabay macnaha oo madaxweynuhu u ahaa heshiisiintii Somaliland iyo Soomaaliya ayaa macnaha meeshaas waxaa laga cabsanaya inay xoogaa conflict ku yimaado, maadaama heshiis u socdo Somaliland iyo Soomaaliya, ayadoo waddanka Soomaaliya wada yahay, isaguna madaxweynihii guud ee Soomaaliya u yahay. Haddana waxaa la rabaa siday macnaha dib heshiisiinta inaad wax ka jirta maahan, waa inaad wax soo faa'iidaysaa, inuusan wax ka darin oo macnaha uusan meeshaas hadduu tago conflict ka dhaco, dagaalo iyo magaciisa ka dhacaan, dhahaan Somaliland anaguna dowlad gooni aan nahay, ay macnaha arrinta laga dhigo arrin diblomaasi ayaa arrinkaas ahayd. Shacabka Sool iyo Sanaagna saas ayaan macnaha aan warbixinba loogu heli karin, madaxweynuhu safar kuma marin.
Arrintaas naftarkeeda waxaan oran karaa Sool iyo Sanaag iyo Ceyn oo gobollo Soomaaliya ka mid ah, xataa waqooyiga oo dhanba waa gobollo Soomaaliya ka mid ah. Somaliland oo hadda dalka sheeganaysa naftarkeeda waa Soomaaliya, maadaama inkastay kor isku taagtay ay leedahay waxaan doonaynaa in aan gooni isu taag sameyno, laakiin taasi weli uma suurtagelin, laakiin ayadoo ku dadaalaysaa. Marka saddexdan gobol oo Sool iyo Sanaag iyo Ceyn marka la yidhaahdo, Khaatumo State ayaa ka talin jirtay. Haddana ma soo bilaabin barnaamijkani, ilaa dowladda Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud ayay soo socotay. Waxaa moodaa dowladda Soomaaliya inay ka gaabisay arrintaas ayada ah mararka qaarkood, oo ay doonayaan waqti badan, shirar badan oo Soomaaliya lagu qabto, Muqdisho loo qabto, in lagu ictiraafo maamul goboleedkaasi ay u baahnaayeen. Waxaa soo maray madaxweyneyaal kala duwan, hadda Cali Khaliif Galaydh ugu dambeeyey. Kadibna markuu arkay inay waxyaalo fara badan iyo caqabado fara badan jiraan iyo siyaasado fara badan laga dhaadhacay, ayuu haddana wuxuu u wareegay Somaliland. Waadna moodaa mar kastana gobolkaas dhibaatada ugu weyn oo ka jirta waxaa waaye markii la is yidhaahdo maamul baa soo toosay oo hagaagay, haddana marka dambe waxaa aadaysaa ayagoo Somaliland aaday, kuwii Somaliland jooga haddana waxaa arkaysaa ayagoo Puntland haddana maanta oo kale usoo wareegay. Waxay noqotay marka meel aan macnaha sustainable ahayn oo la oran karin waa nidaam rasmi ah oo toosa ka jira, laakiin shacabkeeda Soomaalida oo halkaa jooga oo reer Sool iyo Sanaag iyo Ceyn ah waxay 100% taageersan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya inay hoos tagaan, in maamul gooni ah loo sameey leeyihiin oo loo sameeyo, lagu taageero. Marka waxaa moodaa in doorka madaxweynaha marka la yidhaahdo in halkaasi dib heshiisiinta ay ka jirto, asaga si toos inuu baxo isma dul taagi karo horta caqabado jira darteed.
Meeshaas saa ku wata walaalkay, waxa waaye sidaa og tahay hadda waxa waaye maamulka Galmudug markaan example usoo qaadan, markii la yeegleelay oo laga taagay magaalada Cadaada, waxaa goon istaag, macnaha goon istaag ka muujiyey Dhuusamareeb. Cadaado intay soo duusho, macnaha qori iyo magaciisa soo qaadato Cadaado, macnaha Dhuusamareeb kuma soo duulin. Arrin duulimaasiyeed oo muddo dheer lasoo waday oo dowladda Soomaaliya iyo dowladaha IGAD bay ka qayb qaateen ayaa hadda lagu macnaha lagu heshiisiyey.
Gartay.
Sababtiina waxay ku dhacday in la keeno caasimadii ay dib ugu soo laabato Dhuusamareeb ayadoon dhiigna ku daadan. Marka sidaas ayaan rajeynaynaa madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha kale Muuse Biixiba ayaan ka rajeynaya, iyadoon macnaha Soomaaliya iyadoo Soomaaliya tahay inaan iyadoo dhiig ku daadan oo la oran annagaa ka talin jirnay, annagoo ka talin jirnay, in si wanaago diblomaasiyada inta wax lagu shir lagu wada dhameeyo, qolo kasta waxay tabanaysa laga xaliyo, kabacdina Soomaalidii labadii Soomaaliya iyada ka jirta saas lagu wada yeelaa.
Okay, Cabdullaahi, madaxweynaha intuu Puntland joogay wuxuu ka dhawaajiyey in Al-Shabaab ay kusoo qulqulayaan buuraha Galgala, laakiin ma cadaynin istaraatiijiyada dowladdiisa ay ka rabto ama xukuumaddiisa ay ka rabto la dagaalanka waxaa loogu yeer argagixisada. Laakiin sida hadda inta uu koonfurta markuu joogay oo ugu dhawaaqay in dagaal furan oo kula jira, marka ma is leedahay nooca ma qorshe cad madaxweynaha arrintaa kama unan lahayn, aan ka ahayn inuu isaareeyo oo muujiyo keliya in ay jiraan Yani dad soo qulqulaya buuraha Galgala kusoo badanaya oo indhaha caalamka lagu soo jeedinaya keliya.
Ha, dabcan khatarta markii ay meel kasoo muuqato in focuska la saaro waa howlo siyaasadeed. Madaxweynahana kolley hadalka uu leeyahay waa hadal siyaasadeedsan waaye. Buuraha Galgala shaki kuma jiro inay dad kusii qulqulayaan. Marka waxaa moodaa in meelo badan ay kasoo baxayaan dadka ayaga ah ay halkaas ugu tageen. Arrin siyaasadeedsanna way jirtaayo, halka ayada naftirkeeda waxaa ku socda ciidamo fara badan iyo dagaal fara badan iyo diyaarado oo 4 saac duqeeyaa jiro. Wuxuuna uga hadlay madaxweynaha waxaa waaye inuu si toos ah meelaha khatarta ka jirta oo isaga khatarta ku ah, shacabka Soomaaliyeed khatarta ku ah, inuu farta ku fiiqo. Yani mar kasta uu leeyahay dagaal hala qaadana, dowladdan markay bilaabatay ilaa hadda dagaalka way ku jirtaba. Dowladda Soomaaliya dagaalka se u bilaabatay ilaa hadda kama bixin. Soomaalida marka waxay moodaan dagaal la qaada marka la yidhahdo inuu wax hadda madaxweynaha iclaamiyey ay tahay, laakiin maaha wax madaxweynaha iclaamiyey. Dagaalka wuuba socday xilaa 7 iyo dhowr sano, 20 iyo dhowr sano socday. Asigii unbaa weli maalin walba wuxuu soo gaaraya marxalado soo gaaraya meelo iskugu tegay. Hadda gobolladii badanaa Soomaalida hadda dowladda qada qeybo badan ka taliso. Inta kalena waxaa waaye dad bay kala dhexeysaa inay dagaalka kala dhexeeya. Haddii marka uu isaga meel uu tilmaamo, focuska saaro, waxay ka tahay awaamiirta asaga maanta ninka ugu horreeya ugu sarreeya dalka waaye, ul amriga dalka waaye, hadday tahay beesha caalamka iyo hadday tahay Soomaalida dhexdeedaba. Halka ayada ah oo dhibaatada ka jirtay, khatarta ka jirta, waa inuu ka hadlaa. Hadduusan ka hadlin oo ka aamusana, dhibaato badan baa ka imaanayso.
Laakiin halka laga sugayo inuu ku dhawaaqo cala alaqal qorsho yani liddi ku ah yani kooxaa loogu yeero argagixisada, laakiin kaliya sida dadka yani mutaabaceeya waxay sheegeen inuu ithaareeyo ama uu yani kiciyo uu farta ku fiiq, uu yiri meesha balaaya kasoo socota ama yani lagu sii qulqulaya. Marka istiraatiijiyadda u degan.
Dabcan Mar walba istiraatiijiyada arrimaha siyaasadda iyo ciidamada xoogga qalabka sida iyo madaxweynaha iyo dowladaha kale oo ku shaqo leh waa istiraatiijiyada already way u degan tahay. Madaxweynaha wuxuu sheegayaa marka inuu sheego keli waaye boontiga ama dhibka meesha kasoo socda in laga hortago. Hadalkiisas waxay la mid tahay asagoo dhahay waxyaalahaasa soo socda ha laga hortago, amar uu bixinaya camal. Wuxuuna faraya waxa waaye dadkii u xilsaarnaa howshaasi oo xagga difaaca iyo dagaalada iyo waxaas u xilsaarnaa. Haddii marka dhinac nabad hadduu u fikiro iyo haddii dhinac dagaal u sheegaba, labadaba uu samayn karaa. Hadduu
Meeshaas asaa walaalkay ku wata haddaan ka dhex galo. Hadda sidaa ogtihiinba gobollada Soomaaliya qaybo ka mida ay joogaan nimanka nabadiidka ah. Buuraha Galgalna way ka mid tahay. Marka gobolooyinkan Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka ayaa dhaway cadaadis badan oo ay ku suubiyeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamada caawiyo Soomaaliya ayay xoogaa warwareeg bay suubiyaan. Warwareeggii ayaa laga yaabaa marka inay xoogaa culayska ay saareen xagga buuraha Galgala. Madaxweynuhu haba focuska meesha uu macnaha u bataa inuu saaro ayay macnaha tahay. Markaan kasoo gudubno taas, midda kale oo socdaalka madaxweynaha haddaan wax ka idhaahdo, socdaalka madaxweynuhu wuxuu ahaa horta wax badan baa laga dhaxlay. Hataa waxaa laga dhaxlay Soomaaliya inuu ka dhici karto qof iyo cod barnaamij ah oo macnaha 2020.
Aragti ahaan mise?
Waa aragti ahaan. Maxaa yeelay waxa waaye madaxweynuhu hadda wuxuu ku safray 2000 oo kilomitir oo isku weera oo Boosaaso oo xeebta geeska u xigta iyo ilaan maxaa la yihahdaa Hobyo oo iyadana gees kale u xigto iyo ilaan maxaa la yihahdaa Caabudwaaq. Intaas shacabka degan tuulo tuulo iyo degmo degmo iyo gobol gobol buu usoo maray, isagoo mashaariicihii iyo howlihii kale ay ku dhex wado uu ku dhex wado. Hadda Kaalkacyo kale markaan imaana xagga nabadda, magaalo muddo badan lagu dagaalahayay ahayd oo dad badan oo ehela walaala ay isku dagaalahayeen. Madaxweynaha markuu u yimid, kuwii guddiga soko joogay guddiga shi kusoo dhaweeyey, guddiga shi kuwii joogana guddiga soke kusoo dhaweeyey. Macnaha waa barnaamij aad macnaha Soomaalida ugu farxdo.
Shacabka laabxaarni way ka noqon Maxamedow, laakiin
oo laabxaarni bay ka noqotay. Siyaasiyiintiina waxay ka noqotay ayagana dhab oo waxa waaye madaxweynihii Puntland ayaa wuxuu soo socday dhankan, madaxweynihii Galmudugna wuxuu soo socday dhankan, ayagoo hataa ugu tegaya macnaha salaadiintii dadkii dadkan matalay tuulooyinka u dhadhow, ayagoo si wada jira u wada socda.
Ma sidaasaa marka lagu soo afjaray colaadda Gaalkacyo?
Marka Sida Gaalkacyo waxaa la dhihi karaa 99% waxaa lagu soo afjaray socdaalkii madaxweynaha, ayagoo horena u dibashado jirtay. Markaad timaadid Xeraale
Gaalkacyo sidaasay nabad ku tahay, alxamdulilah.
Walaalkay aan ka dhex gala,
Markaan soo wato wax yar anaa ku wata.
Waxaan sameyn
Markaan imaano hadda example Xeraal oo kale, muddo badan baa dagaal ka jira, dad ehelaa isku dilayay ayagoo
Xeraal waan usoo gudbaynaa. Gaalkacyo hadda aan ka dhamaano, waa Puntland ka soo soconnaa.
Gaalkacyo Arrinta iyada Gaalkacyo Gaalkacyo ayaantanba hoogoo nabad bay ka jirtay.
Haye.
Mana oran karno madaxweynaha ilaa haatan wuxuu kusoo dhameeyey socdaalkiisa uu kusoo afjaray.
Colaadii idil, okay.
Colaadii weli waxaan waa ideology wa, maahan keliya fikradda, waxaan waa fikrad dheer waaye. Waxayna u baahan tahay maskixiyan in macnaha la loo loo turan loo turxan bixiyo, kadibna guddiyaa loo saaraya, guddi ka socda Galmudug iyo guddi ka socda Puntland iyo guddi ka socda dowladda federaalka ah iyo kuwo weliba arrimaha bulshada oo isku dhex jira ayaa la sameynaya. Caqabadaha jiro oo Gaalkacyo ay nabad ku noqon weysay, shacabka Gaalkacyo ay heshiis iyo si wanaagsan oo laab xaaran ay iskula shaqaysan waayeen, waxyaalahaas waxay u baahan tahay kulli in macnaha la turxaan bixiyo. Kadib guddiyadaas ayaa soo turxaan bixinaya, siyaasadda ugu dambeysana waxaa ka gaari doono maamul goboleedyada iyo dowladda Laakiin heshiiska weli waa socdaa.
Halkaas halkaas haddaan ka dhex galo walaalkay. Macnaha Taas waxa waaye heshiisku waa uu jiray, laakiinse madaxweynuhu si sida ogtihiinba wuxuu amar ku siiyey taliyaha ciidanka xoogga inuu geeyo ciidamada 54aad Garowe iyo 21aad ciidamada jooga xoogga dalka inay la wareegaan si ku meel gaara amniga magaalada Gaalkacyo.
Intuu asaga joogo.
Intuu joogo maahan, intuu hataa ka hor kahortiis baa uu amray ayaguna amniga la wareegaan. Xataa wuxuu geeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida, sida qofkii qaladaad usuubiya ama dembi usuubiya lagu maxkamadeeyo meeshiisa, tillaabo sharcigan looga qaado oo bulshadaas danaheeda iyo nabadeeda kasoo horjeeda.
Yani hadda waxaad leedahay yani khilaafkii si qoto dheera loo
Marka waxaan leeyahay si loo kala dhexgalay, xataa maxkamadihii waa la geeyey, waa la ogaaday meeshay ka jiraan. Bulshadu meeshaas haystaa ma jiraan, macnaha bulshadu isma dagaalsana. Xoogaa siyaasad yahay laba maamul, anaa ka taliya ahayd.
Waa laba maamul,
Haddana waxa waaye ciidamadaasa jooga oo macnaha maamul kastana hawshiisa intuu degan yahay ka wadaya, laakiinse ciidamadaas amniga u xil saaran, ayagoo ciidan Puntland u xil saarnay, ciidan Galmudug u xil saarnay, laakiinse ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo astaanta Soomaaliya ugu musawiran tahay ay amniga sugayaan. Qof kastoo fal dambiyeed ka suubiyana, ama Puntland ha ka suubiyo ama dhanka Mudug, Galmudug ha ka suubiyo, in ayagu gacanta kusoo qabanayaan, kabacdina waxa u jooga maxkamadda ciidamada.
Natamana in Gaalkacyo ay noqoto yani goob nabdoon oo labada maamulba ay ku wada noolaan karaan. Waa arrin in la bogaadiyo mudan. Galmudug markaan usoo gudubno oo Puntland nooca ma aan hadda aan sidaan kusoo marnay, way ka duwaneed safarkiisii Puntland intuu ku joogay oo maalmaha uu siinayay, gaar ahaan xataa yani Galmudug dhexdeeda, caasimadda Dhuusamareeb iyo marka loo eego maamulkii Puntland, waxaad moodaa inuu xooggiisa inta uu saareeyey. Maxaa is leedahay yani wax la taaban karo cala alaqal yani maanta yani lagala soo noqon karaa Galmudug?
Run ahaantii waa mahadsanta, waa su-aal fiican. Waxaan oran karaa Galmudug madaxweynaha waqtigiisa ugu badan wuxuu ku qaatay Galmudug.
Gaar ahaan Dhuusamareeb oo 4 cisho.
Gaar ahaan Dhuusamareeb uu ku qaatay. Waad dareemi kartaa Dhuusamareeb waxaa joogay Ahlu Sunna, Galmudugna waxaa lagu yegleelo lagu asaasay Cadaado. Muhiimaddana waxay ahayd shirkii ka horreeyey oo lagu ansixiyey magaalada Muqdisho in dhuuso meesha la yidhaha Dhuusamareeb Ahlu Sunna iyo Galmudug ay kala saxeexdeen dib heshiisiin. Dib heshiisiinta ayadaa madaxweynihii muhiimadda ugu weynba oo gobolladaas u tegay ama uu rabay inuu soo ansixiyo oo meel soo saaro waxay ahaydba inuu macnaha Galmudug uu noqoto maamulkii oo isku toosan oo Galmudug oo dhan ka wada shaqeeyo, maadaama caasimadii ay Dhuusamareeb tahay, ay Ahlu Sunna joogaan, meeshii Cadaadana ay dowladdii Galmudug fadhiso. Waxaa waajib muqadas ku noqota madaxweynaha inuu dhulkaasi waqti badan siiyo oo Ahlu Sunna oo aad dareemi kartid gobollada dhexe waxa ay ka qabteen iyo sida ay ugu xoog badan yihiin, iyo maamulka Galmudug oo ayagana Gaalkacyo iyo Galmudug oo laisku soo daray Ximan iyo Xeeb iyo
Ahlu Sunna.
Ahlu Sunna Waljamaaca kulli in waxyaa ay noqoto, maadaama gobolkaas oo dhan uu yahay hal maamul uu leeyahay oo magac hal magac loo sameeyey. Waa waajib muqadas marka in la helo heshiiskii la kala sixday in la fuliyo. Fulintiisii ayaa muhiimadda wuxuu saaray madaxweynaha. Dhuusamareebna maadaama caasimadda hadda si ku meel gaar ee Cadaade ahayd, in lasoo raray oo la keeno Dhuusamareeb, kadibna
Dhuusamareeb weligeedaba caasimad aheed oo tan iyo maamulka marka Cadaada lagu shaqeynayo.
Ha, laakiin si ku meel gaara hadda Cadaada lagu shaqeynayo, sida hadda Jubbaland ay Kismaayo ku meel gaar u tahay oo caasimadeeda ay tahay Bu'aale meesha la yidhaahdo. Tanna marka si ku meel gaar ay ahayd. Maanta waxaa lagu guuleystay marka madaxweynaha socodkiisii iyo dib heshiisiintii uu xoogga saaray oo ku ballan qaaday in la galo Wuxuu ku guuleystay in caasimadii leesha lagu soo celiyo Cadaado, Dhuusmareeb lagu soo celiyo, Galmudugna ay noqoto 50% meesha awal nabadeeda iyo heshiisiinteeda kala xumeed, inay maanta 100% ay tabanayaan in maamulka uu midoobay. Inkastoo jiraan caqabada dhinaca Cadaada iyo haddana ay ka jiraan oo laleeyahay heshiiskii hore ayaa la baalmaray, oo heshiiskaasi ku saabsanaa Xibin Xeeb, oo marka hore meeshaas magacaas Xibin Xeeb ka tagtay oo qaadatay Galmudug. Waxyaala lagu heshiiyaa jira. Marka waxyaalihii ayaga ahaana waa waxyaalaha ugu muhiimsan oo maanta madaxweynaha u jooga caraga, oo asagoo Caawada jooga oo ka tegay Hobyo, tegay Hobyo, uu maanta kasoo noqon doono oo Cadaado imaan doono, uuna la fadhiisan doono dadka dhawaajiyey. Dib heshiisiin weli ma dhicin, dad baa wax tabanaya. Shacabkaas wax tabanayana inuu la fadhiisto qof iyo shaksi, inuu la fadhiisto fikirkoodana uu soo qaado, uu yacni Ahlu Sunna iyo Galmudug wada arkayana wixii shalay lagu heshiiyey iyo wixii hadda la keenaba, labadaas meelba ina macnaha aan
Halkaas asaa ku wata walaalkay.
Shirka Cadaada marka aan rabo inaad diiradda aad saartid, yani haddii reer Cadaada ay wax tabanayaan oo Dhuusamareeb heshiiskii lagu kala saxiixday, muxuu macnaha soo kordhinaa marka? Yani weli waa jugjug meeshaada joog oo lama dhihi kara heshiis ama yani socdaal nabadeed buu ahaa.
Sidaa ogtihiinba, reer Cadaado wax tabashaha oo ay leeyihiin Dhuusamareeb baa la aadayay midna ma jiraan, laakiinse waxa ay tabanayeen reer Cadaado waxay ahayd keliya macnaha ayaga laftirkooda waxay rabeen mashaariico kala duwan in laga hirgeliyo meesha. Marka madaxweynuhu safarkiisu degdegsanaa oo markaas rabo inuu usoo baxo magaalada Muqdisho iyo macnaha shirkii dib u heshiisiinta oo maamul goboleedyadii Soomaaliya iyo gobolkii Banaadir iyo kulli ay marti ku ahaayeen Dhuusamareeb, ayuu wuxuu usoo degdegaya Dhuusamareeb madaxweynuhu. Hal galab bay is arkeen salaadiinta iyo siyaasiyiinta reer Cadaado, wuxuuna ku yiri: "Waa inii soo laabanaya, wax alaala waxa tabasho qabtaana waa inii keenaya, shirkan isku kaya keena." Xoogaha wax yaro waa iska jirjireen, laakiinse sometimes boqolkiiba hadda waa dhammaataan dhihi karnaa 50.
Laakiin saameyn ay ku yeelatay.
Saameyn ku yeelatay.
Ayna joogin.
Marka horena madaxweynuhu intuusan Dhuusamareeb soo aadin buu ballan qaaday inuu usoo laabanayo, wax alaala wixii tabasho ay qabaan oo xalinayo.
Waa la filaya maanta inuu
Waa maantana ku laabtana waa la filayay. Haddaan usoo gudubnaa xagga Dhuusamareeb, Dhuusamareeb caasimaddii waxay ahayd Galmudug. Waan ku faraxsannahay inay usoo guurto Galmudug caasimadeedii, waana maamulkii saddexaad ee degan hadda caasimadiisa, shanta maamul oo hadda dowladda federaalka hoos yimaada. Haddana waxaan leenahay waxaan ka filaynaa horumar iyo magaciisi. Mashaariico badan uu ka fuliyey, jaamacadda ummaddu dhagax dhigay, laboorkii uu dhagax dhigay, waxyaalo badan uu ka fuliyey. Haddaan uga gudubno xagga Caabud Waaq iyo wuxuu tegey Galmudug, Xeraale wuxuu tegey, maxaa le, Balambal wuxuu tegey, degmooyin badan u maray. Markuu ka tegey wuxuu tegey Gurceel oo bulsho aada ugu badan ay degan tahay. Gurceel waxaa lagu soo dhaweeyey madaxweynahaasi aada iyo aada. Wuxuu uga sii safray Xeraale oo og tahay muddo badan inay isku dilayeen dadka ehelkaa meeshaa wada degnaa, ayagoo kuwana ay duurka degan yihiin, kuwana ay magaalada joogaan. Ayay markay maqleen madaxweynihi baa safari kusoo ah, ayay magaalada wada yimaadeen, si wada jirana ugu soo dhaweeyeen madaxweynaha. Halkaas waxaa la dhihi karaa waxaa ka bilowday dib u heshiisiin, madaxweynahana ay ka ballan qaadeen hadda laga bilaabo qof magaaladan ka mamnuuca inuusan jirin, dagaal dambana inuusan ka dhacayn. Madaxweynuhuna ugu soo duceeyey, guddina ugu xilsaaray halkaas. Haddaan ka gudubno Caabud Waaq u tagno, Caabud Waaq sidoo kale waxaa ka jira dagaalo aad fara badan, dad badan baa ku dhintay, ummado badan baa wax ku yeeloobay, barakac badan baa ka dhacay, abaaraha ka jiray. Madaxweynuhu saas ayuu 3 beri 3 hamiin ayuu joogay, macnaha xoogaa iyada caqabado badanaa ka jiray. Mashaarica waa ka dhagax dhigay, dib u heshiisiintiina waxaa la dhihi karaa 100% waa lagu guuleystay. Dadkii wada degnaana hal mar ayay kusoo wada dhaweeyeen stadiumka, ayagoo aan kala ahayn macnaha koox koox ama garab garab kala ahayn.
Okay, marka soo dhaweyntaasi waa
Soo dhaweyn fara badan iyo waxyaalahaas kadib, shacabka Soomaaliyeed maanta madaxweynaha meel kastuu joogo waxay diyaar u yihiin inay gacmo furan kusoo dhaweeyaan, waana farxad iyo jaanis fara badan ay u tahay inay madaxweynahoodii oo socdo oo waqti badan, sanado fara badan, xataa aan oran dowladdii Siyaad Barre ugu dambeysay inay madaxweynihii dalka soo maro, madaxweynaha federaal ah ama maanta ugu horeeya uu noqday inuu dalkaas kusoo maro si nabad ah, asagoo weliba lagu soo dhaweynayo fardooyin iyo baabuur, shacabkii garab socdo, gacmaha is haystaan oo laamiga dhex marayaan. Hortaas waa guul usoo hoyata Soomaaliya oran karaa. Shacabka Soomaaliyeedna waa fursad ee ay maanta inay ka faa'iidaystaan u baahan tahay. Meel walbo maanta Soomaali ay joogto ama madaxweynaha uu tagayna, waxay u malaynayaa wixii hadda ka dambeeya haddaysan noqon wax la yidhahda lablakac aysan noqon, shacabka naftirkooda lablakac ka noqon, in shacabka horta aad 100% waa dad wanaagsan. Waxyaalaha ku hoos jiro waa siyaasadda. Ree Cadaada markaan usoo laabto, ree Cadaada Khilaaf yara mar ka dhacay oo madaxweynaha inuu ka tegay bay u maleeyeen oo si dib ugu soo noqonaynin. Rag baa hadlay, hadalkiina raaligelin waxaa ka bixiyey odayaasha dhaqanka iyo ugaasyadii, waxayna fariin u direen madaxweynaha. Madaxweyne fariinta gaartay waana wuxuu yidhi aniga mar walba waa soo noqon lahaa Cadaado. That's why maanta uu u dhex dhigayaa Hobyo, dekadii Hobyo. Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah because the Hobyo waa dekadii laba, waa Hobyo magaalo labaad oo degmada lagu magacaabo oo tii koowaad waxaan umaleynaya inay degma Saylac ay ahayd. Ta labaad waxaa waaye maanta ayada waaye 50 iyo dhowr sano ka hor.
58 sano.
58 sano. Maanta fursad ayay u tahay reer Cadaado inay dekedoodii loo dhagax dhigay. Mashaariicda Cadaado markaa fiirisid iyo dekadaasna, dekada aada u weyn, ina mashaariic fara badan oo aada u ballaaranna ay kasoo geli doonto oo ay isku xirmi doonaan. Cadaado hadda lagu matalayo laga yirahdo waa magaalo yar, in berri ay noqon doonto magaalo aada u weyn because dekedaa loo furay, laamin waa loo dhisi doonaa, mashaariic fara badan waa heli doonaan. Waxyaalaha marka aragtida kala duwan ah oo yaryarka ah oo cid walba ay tabanayso, Soomaali maanta waxaa waaye cid kulli nadiif ah ma jirto, laakiin waxay u baahan yihiin keliya cid wanaag. Hadda dagaal wado oo dhibaato wadana ma jirto. Waxay u baahan yihiin keliya in la maamulo oo maamul hufan, oo haddii tahay maamul goboleed, haddii tahay dowladda federaalka. Federalism waxaa loo sameeyey qof walba tuuladiisa iyo deegaankiisa iyo meeshiisa inuu waxa xaq u lahaa ugu tago, haddii tahay caafimaad, haddii tahay waxbarasho, haddii tahay dhinac walba.
Halkaas halkaas haddaan ka dhex galo walaalkay, waxa waaye reer Cadaado tabashadooda markaan usoo laabo.
Idadajahaye.
Haddaan usoo laaban, waxa waaye Cadaado sida og tahayba, hadda walaalkay ka dhawaajiyo, waxaa la dhex dhigay dekada Hobyo. Cadaadana waxa uu hadda laga dhagax dhigayaa degmadii, macnaha waxaa laga dhagax dhigayaa rugtii ganacsiga ama xaruntii ganacsiga Galmudug. Marka waxaa kasii weyn oo ka sharaf badan macnaha dekada Hobyo iyo xarunta ganacsiga, oo macnaha in laga ka faa'iidaystaan reer Cadaado say u noqoto meeshaas meel ganacsigii iyo ku xiran ummadda, bulsho badan ay ku xiran tahay. Waan u rajaynaynaa walaalaheen wayna ay qaateen, saa ognahay ugaasyadii, salaadiintii, siyaasiyiintii kulligood. Tabashadooduna waxay iska ahayd uun wax maaragta waxan ay macnaha ay wax maaragta maadaama muddo badan ay caasimadii hayeen, ay sharafna ay ku leeyihiin macnaha midowga Galmudug, maadaama yihiin hooyadii Galmudug.
Ayagoo marka in lagu qanciyo waxay rabeen wax iska fudud oo nolol maalmeedkooda
Sidaas ayaa macnaha ay xoogaa tabashay, waana iska dhici kartaa barnaamijka waxbay tabtaan, laakiinse hadda waa la xaliyey, madaxweynuhu maanta ku laabanayaa. Waxaan leenahay
Okay, marka haddii uu ku laaban waayo oo Cadaado Ay dhacdaba, kaba soo qaad inay dhacday, saameyn marka intee la-eg bay ku yeelan kartaa heshiiskaas Galmudug iyo Dhuusamareeb, aan dhihin Cadaadi iyo Dhuusamareeb ay kala tabanayaan noocama?
Absolutely, ma dhacayso. Waxba ku yeelan mayso. Waxay ku yeelan kartaa.
Saasuu ku dhaqan galay ka dhigan tahay.
Waa ku dhaqan gashaa. Cabashadan waxa waaye madaxweynuhu ayaa saas u ah.
Cadaado saasaa Saasaa lagu maraya.
Saas waa ku dhaqan gashay.
Dabcan haddii la yidhaahdo mashaariicda iyo fikradaha kala duwan labay kala tahay. Dhinaca mashaariicda qof walba Soomaali xaq ayuu u leeyahay dekeda in la dhiso, deegaanada si isku mid ah In loo, because weliba Galmudug waa dowlad yani hadda maamulkeeda uu cusub yahay, haddana aan dhaqaalo badan lahayn.
deegaanada si isku mid ah in loo horumariyo.
Dekedaas in loo dhiso waa waajib muqadas, dowladda waajib ku tahay, cid walba waajib ku tahay. Wadankana inuu yani transparency u noqdo, accountabilitygiisa wixiisa ay fiicnaadaan waa muhiim. Laakiin waxaa muhiim ah oo aan mar walba taageersannahay oon doonaynaa haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed, siyaasiyiinteenana ay si qoto dheer u fiiriyaan oo loo baahan yahay aragtida iyo siyaasadeed iyo deegaanada sida macnaha wax ugu jiraan, odayaasha, dhalinyarada, siyaasiyiinta inay noqdaan mid kuwa qanacsan. Waxayna ku qanci karaan in madaxweynaha uu la fariisto, uu tago rugta ugu weyn, ugaasyada la fariisto, dhaqanka la fariisto, ganacsatada la fariisto, U kuurgalo dhibaatada meesha ka jirto, kadib uu ka soo saaro waxyaalaha qaladaadka ku jiro, guddi u sameeyo, si cad uu u sheego, hortooda uu ku sheego, uu yidhahdo waxaas waxaas waxaasaan ka qabanaya, waxaas waxaasna waa la saxaya.
Kuurgalo baahida meesha ka jirto.
Markaas kadib ayay dadka qanci karaan oo markaas kadib ayuu ruqsad u heli karaa madaxweynaha inuu kasoo tago halka.
Oo heshiiskan sidaas uu ku dhaqan galo dhihi karo.
Oo heshiiskana Halkaas uu ka bilaabmi karaa Yani guddigaasna ay dib ugu soo saari karaa oo dibna ugu noqon doono oo se wax uga hari noqon oo noqon doono oo maanta bis ay ahayn oo berrina loo baahan yahay ku noqdo, mar labaad ku noqdo, mar saddexaad ku noqdo, ilaa ay qancaan
Socdaal nabad buu ah.
Suu hadda sheegay.
shacabka.
Okay, marka Maxamed, cafwan, waa waqtiga aad ii haya. Hadday waxaad ka dhawaajisay yani baaxad yani 2000 oo kilomitr yani wax ku dhow inuu madaxweynaha ku dhex safrayo. Galmudug ayaan joognaa, waxaan ognahay in Al-Shabaab meelo badan ay ka haysto, yani weli gobolada qaar ay ka maqan yihiin gacanta maamulka Galmudug. Soo ma habboonayn marka yani cala aqal halka Cadaadihi Dhuusamareeb ay isku koobi lahaa oo kolba yani xagga iyo xagga loo kala gooshi lahaa, in la tago meesha yani nabadda u baahan yani iyo wax ka qabashada?
Way ahayd, waana loo socdaa.
Sida aad og tahay, macnaha madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay inay macnaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya dhammaanteed inay macnaha gobollada ay ka haystaan nabadiidku ay la wareegaan. Ma ahan mid hadda uu ku cadaaday uga dhawaaqaya ama Dhuusamareeb uga dhawaaqaya ama Kaalkacyo uga dhawaaqaya, waxay ahayd barnaamij horey u jiray. Galmudug hadda intay ka haystaanna waxa waaye waa wax maaragta sida hadda gobollada kale u wada haystaan, degmooyinka ay haystaan hadda oo Galmudug ay ka haystaan waa Gurceel iyo meel la yidhaahdo Ceel Cadde, waxa waaye Gurceel iyo maxaa la yidhahdaa Xarar Dheere iyo Ceel Cad. Ayagana haddeer ayaa macnaha la rabaa bilooyinka soo socda haddii Ilahay idinkii noqoto in laga sifeeyo nabadiidka. Marka sidaas awgeed ayaa la rabaa marka in markaas madaxweynuhu access u yeelan karaa inuu tago gobollada. Ilaa hadda waxaa jooga niman kale oo Soomaali diida oo nabadii Soomaaliya iyo dantii Soomaaliya intaba ka hor imaanaya oo Al-Shabaab ah, oo Al-Shabaab ma Al-Shabaab. Marka hadda maaragta gobolladii access u lahaa oo Galmudug inteedii ballaarnayd ah uu ku safray madaxweynuhu, gobol kasta inta degmo kasta uu tagay wuxuu ka fuliyey mashaariic. Maanta u dambeysa Cadaado uu imaanayo uu ka dhex dhigayo mashaariic.
Okay, marka
Arrintaas ayada haddaan wax yar gado, maadaama wadanka ciidamuu leeyahay.
waqtiga aad Akiid طبعا.
Dabcan wax walbana hal maal uma soo gabagabayn karo. Wax ciidamaha u diyaarsan dabcan ciidamada hore wuxuu la kulmay ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca oo aad u fara badan.
Oo 21aad ku xareysan.
21aad ku xareysan. Ciidamo kale dowladda federaalka jooga, ciidamo badan oo isku dhaf oo hadda la sameynayo maamul goboleedyada ka imaanaya jiro. Marka taasi waa istiraatiijiyo weyn oo u baahan yani dhanka nabadda iyo geedi socodka nabadda in looga shaqeeyo. Madaxweynahana ma aha deegaanka maanta uu tagayo waa deegaan nabad ah, kan ku xigo inuu nabadoobo ama dagaal ha lagu qabto ama si nabadaysan oo wadahadal ha lagu qabto, waa waxa uu u baahan yahay inuu ka hadlo istiraatiijiyada dowladda u degsan waayo.
Laakiin ma isdareensiinaya cala alaqal inta uu joogo in khatar ay jirto, yani gobolkaas uu joogo?
Way ku xiran tahay asaga. Khatar jirta inay tahay way tahay, sababtoo ah haddii guriga adig kugu dhegan oosan nabad ka jirin, kaaga nabadiisa waxaana macno ma keenayso. Waa in mar walba nabadii laga wada shaqeeya. Dadka Soomaalida ah oo maanta isdagaalayana waa in dib heshiisiin rasmi ah laga sameeyaa, because dadka dagaalaya waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waa Shabaab haddii la dhahayo waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Dhalinyaradana waxay u baahan tahay in laga soo bixiyo dagaalka, kadibna dib loo yegleelo
Cafwan Cabdullahi, aad baad umahadsan tahay. Maxamed Aadan, aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, gabi ahaanba inta aynu kusoo afmeerina barnaamijkeena Aragti Wadaagtan iyo toddobaadka soo socda intaan dib u kulmi doono, waxaan idinku dhaafeynaa nabad iyo warsan.
Thank you.